Magaalada Berbera ayaan ku suganahay, gaar ahaan hoteelka Mansoor oo berri toole dalxiis la yaab leh u diyaariyey ciyaartooyadii ku guulaystay koobkii horyaalka horyaalada ee Somaliland, kuwaas oo ka socday dowladda hoose ee magaalada Burco.
Sharaf weyn bay runtii noo tahay inaanu maanta aanu halkan Axmed Seeko aanu runtii wada joogno. In Britole insha Allahu tacaala waxaanu samayn doonaa inaanu saarno kooxdii ka soo baxday waxay ku guuleysatay horyaalka horyaalada Somaliland, dowladda hoose Burcaanu geyn doonaa doonta dalxiiska. Tiimkii waa arrange garaynay, waa isku wada diyaarsan yihiin. Insha Allahu tacaala hawshaasaanu qaban doonaa. Cid wal oo reer Somalilandna waxaanu rajaynaynaa inuu qof walbaaba dhiirigeliya dhalinyarta si horumarka dalku uu inoogu sahlan qaado. Waayo tacabka ugu badan iyo cududa ugu badan waa dhalinyarta. Runtii farxad weyn bay noo tahay inaanu haddaanu Mansoor Hotel Sea Tourism nahay, annagoo isku wada dhan oo iswada kaashanayna, inaanu Mansoor Group ahaana oo Mansoor Sea Tourism inaanu hawshaa qabanno. Farxad weyn bay noo tahay. Insha Allahu tacaalana Allaha safarkaa dalxiiskale dhalinyartana ha u fudaydiyo, annagana ha nagu asturo. Runtii aniga magaaladaas waa magaalada in badanna aan ka shaqeeyey, shakhsiyanna taariikh gaara igu leh. Marka aad baan runtii ugu hambaynaynayaa dowladda hoose Burciyo, guud ahaan gobolka Togdheerba.